Magaalada hadday soo gasho jawaan sokora way la socdaan, wayna qabanayaan, laakiin haddii la soo geliyo mukhaadaraad, intaasoo gaari kama war hayaan.
Ninka gurigiisa lagu gado bangiga waan ishaynaa, waan ishaynaa annaga haddaan duqowda Gaarisna.
Haddaan ka hortegi wayna hadda, heer wuxuu gaari doona aanan waxba ka qaban karin oon indhaha ka fiirinayn, sida Mombaasa iyo meelo kale ka dhacday. Walaalayaalow, bahalkan la dhaho mukhaadaraadka horta waa wax fidihayo guud ahaan waddankao dhan, annaga kelima oo meel walba ku annagana si gooni ahaan buu noogu sii fidihayaa. Laba meel buu dilooday waddankan oo lagaba hilmaamaybo, oo dadkii uu meel laga rabo 40,000 oo ilmood inuu iskuul la geeyo nursery baa waxaa la waayay ilmo la geeyebo. Meel uu u roonyahay bahalkan ma leh, xaggii dhaqaalihii, xaggii nabadgelyadii, xaggii tarankii, xaggii dhinac kastuu dadka ka dili. Sababtoo ahaatay dadka soo kacaya dhallinyarta ee waa jiilka berri ummadda anfacayo, waa madaxda berri baa la dhahaa. Madaxda berri dadkan anfici laheed ee bedeli laheed dadka hadda joogo, dadkaaba haddii lagaa dilo inteed ku socon? Meel aad ku socon meel. Laba gobol buu markaa si gooni ahaan u dilooday, gobolka la dhaho Central iyo gobolka la dhaho Coast oo Mombasa iyo area. Dhulkaa waad aragteen suu u gala. Heer waxay gaareen dadka haddii ayna dhuuqin bahalka ama ayna cabin ama ay cirbadba isku dhufanin ay balaata iska ahayn oo iska jiifayin oo cunto ayna cunaynin oo waxba qabanaynin oo macno darro ay kusoo baxeen. Bulsho dhan baa kharibi, yacni jiil dhan oo soo kacayaa wuxuu noqoni out, asagoo dhan baa u dhammaan. Marka arrintaa waa arrin khatarteeda dhibkeeda leh. Waxaan aan hayno dhan waxa ka khatarsan ee ka halisan waa mukhaadaraadka ku fidaayo dhulkeenna, gobolkeenna, khaas ahaan haddana Gaaris. Gobolka Waqooyi Bari oo dhan baan la hadlaynaa, sida Wajeer iyo Mandheera kulli. Khaas ahaan haddana waxaan la sii hadlaynaa dadkan aan la joogno ee Gaaris aan arkayno. Bahalkan baryahan dambe wuxuu iska noqday normal, caadi wax camal ahaan iska noqo oo la dalaynayn. Banaanaha iyo joodooyinka iyo meel kastaa lagu dhuuqi. Dadka gadaayana hadda waad maqlaysay, waxay yeesheen wax gooni oo iskula hadlaan oo iskugu baaqaan. Markuu soo dhex istaago dukaanka lagu gadaayo, af gooni oon annaga aanan qaanin bay isku yaqaanaan. Waa loo dhiibi xaansho, intii loo geliyaa loo dhiibi. Adigan garab taagan waxa laga gada ma sheegi kartid. Waa luqad gooni oo isku message SMS gooni oo isku yaqaanaan, waa dad isyaqaano oo iskasi. Marka nimadahu arrintan waa arrin khatar eh, waa arrin halis eh, waa arrin mustaqbalkeeni aayaheeni halayn. Haddaan ka aamusnana dhibka wuu sii kordhi. Ilaahay ha ina barakeeyo. Waxaan rabnaa arrintan si jiddi in loo qaato, dadka nabadgelyada ee khusayso, madaxda aan doorannay, odayaasha, culummada, akhyaarta, dhalinyarta, haweenka, kulli in loo wala istaago oo bahalkaas laga hortago. Haddaan ka hortegi wayna hadda, heer wuxuu gaari doona aanan waxba ka qaban karin oon indhaha ka fiirinayn, sida Mombaasa iyo meelo kale ka dhacday. Marka khayr badan baa inii rajeyni, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan ka hadlaynaa maanta oo laga hadlay oo culummadii eenu cilmiga ahayd ay ka hadashay waa muqadaraad, waa waxa maandooriye la dhaho, waa waxa lagu sarqaamo. Waxaan u malayni wixii ugu xumaa adduunka wey. Qur-aanka waxaa la dhahay shaydaan waa cadowgiina, iska fiiriya. Cadowga labaadee annaga aan qabno ummad ahaan Soomaali waa muqadaraad: qaad, bangi, cocaine, morphine, intaba dhulka Soomaalida waa lagu gadaa. Waxaa kaloo jiraayo dad baaba dhahay suuq horlaan helnay, suuq meelihii hore dadkii wubaa ama wuu ka dhintay ama wuu ka duqoobay. Meel new zone waxaan helnay dhaheen, meel cusban oo ilmaheeda iyo gabadheeda iyo hooyada kulli la bari karo baalka. Marka waxaan warka ku soo koobi, ama geel baan ku dhaqan jirnay. Geeleyda waxay dhihi cadho faruuryaha loo qaniyo, bal cadho iyo faruuryo qaniis adi isu keen. Macnaha waxaa weeye ninkaas intuu guntaday oo sxaytay oo bishimaha u qaniinuu geela bahal ruga leedaa oo lagu dhayo yuu soo qaadanaya, uu ridi oo uu hoori. Hadda waxaa weeye muqadaraad. Ninkii ilmo qabo way maqal, haddii laba jir yahay, hadduu xalay dhashay, khatar buu ku jiraa. Maxaa dhe waa wax la kala dhaxli. Ninkii ilmihiisa iskuul ku jiraan khatar baad ku jirtaa. Ninkii ilmihiisa jaamacad ku jiraan, ninkii ilmihiisa ay weynaayeen. Haye, baalkan waxaa weeye corona, corona wey.
Gabadhiinuu tallaali, wiilkiinuu tallaali, hataa habarta in la baraa la arkaa haddii iska qaban waayaan. Marka hadalka waxaa ku soo koobani, waxaa la dhahay, nin baa wuxuu dhahay, wali hala tukada afku u kala kici waaye. Maanta waxaan ka hadlayna waxaa weye ummad ahaan Soomaali, afkan aan ku hadlay, inta ku hadlay, Wajeer, Mandheera, Gaaris, meel kastoos joogo, warnimada wax khataraa na soo food saaree. Ma fiil baan ka aqli xunna? Baalka fiilka la dhaho markii u arko roob daruur madow u arko, wuu qaylin, wuu baaldhabi. Maxaa waxaa ka qoyni xabagti? Ma baalkaasaan ka aqli xunna? Waa inaan dadnimada annaga muujinaa oo sidii uu sheegay sheekhaas, sheekh, ninka gurigiisa lagu gado bangiga, waan ishaynaa, waan ishaynaa annaga haddaan duqowda Gaarisna. Midda labaad waxaa weeye, ninka moodaya inuu madax noo ahaan asoon meel saarin muqadaraad iyo qaad, ayaamaha way tirsan yihiin. 27 waa geedahaas. Waxaan ku xisaabtamaynaa oo ummadda Gaaris aan u sheegaynaa
Waxa aad ka qabatay daroogada.
Waxa daroogada aad ka qabatay, waxa daroogada aad ka qabatay aan kugula xisaabtamay. Meel kasta ha lagaa soo doorto, ummadda waa isku mid. Waxaan kuu sheegaynaa oon u sheegaynaa MCA, war allihiisoo alla ma aho. Ilmaha gurigiina hortiisa ku cunaayin daawada ee waxyaalaha xun ee khatarta isku suubini, meesha idinka aad degantihiin, ma waxaad kari wayseen ilmaha in intii la qaado rehabilitation center la geeyo? Ma intaasaa kari wayseen? Waxaa weeye, annaga islaam baana, addoommo Ilaahay baana, kitaab baa la idinku dhaariyey, kitaab yaa la idinku dhaariyey. Waxaa jira culumaa intii intaba iga fadhida, aakhare dadka nafar nafar baa loo xisaabay. Haddii rabo hadal isku daro, inta ehelku naarka ena dhinaca la mari, inta ehlu jannada dhinaca la mari. Laakiin aakhare maxaa dadka loo xisaabi? Nafar nafar. Laakiin adduunka nafar nafar maaha. Qoomka haddii uu diloobo, edab caro Ilaahay baa ku dhici.
Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay: "In Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiru bianfusihim." Ilahi subxana wataala qola ma bedelo, sida yihiin kama bedelo, ilahay way isbedelaan. Marka annaga haddaana reer Gaaris, waxaa noo muuqdaa gaabin badan, kala maqnaasho badan. Waxyaalaha mukhaadaraadka xoog siinaya ama maanta badbaadada loo helo inayna siiyaan waxaa kamid ah dadka guryaha iskale. Ummaddan mukhaadaraadka iibisoo guryay degan yihiin, guryahaasna waxaa iskale dad Soomaali oo muslimiin ah. Wuxuu fiirsanayaa bisha kirada uu qaato. Culamada fatwada ay soo saareen waxaa weeye, ninka dukaankiisa lagu gado mukhaadaraad sida qaadka, sida bangiga, sida khamrada, lacagta uu qaadanaya waa xaaraan, lianna wuxuu qayb ka qaadanayaa inuu dadka shay xun oo u kaalmeeyo. Walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Marka dadka guryaha iskale, fadlan waxaa leenahay, guriga ayaa iskale, laakiin gurigaada waxa lagu gumayo ummadda inaad u fasaxdo, arrinta arrin la aqbali kara maaha. Mar dhowna insha Allahu taala Nakanda waxaan ka codsanay ama shuruuc la soo saaro, ninkii gurigiisa lagu qabtay maandooriya, midka gadayo iyo midka guriga iskale inay isku xog noqdaan oo labada maxkamadda la keeno, waayo gurigiisa wax lagu iibinayo asaga ayaa ogaan waaye. Ugu dambeyn waxaan ujeedinaa baaq qolada amniga ama xukuumadda amniga. Waxaan leenahay dadka ayaga waxay ka gaabiyeen shaqadoodii, security shaqadiisa ka gaabiyey. Magaalada hadday soo gasho jawaan sokora way la socdaan, wayna qabanayaan, laakiin haddii la soo geeyo mukhaadaraad intaasoo gaariga kama warhayaan. Way xoogsan dukaamaha loo gado bangiga iyo mathalan muxuu maandooriyaha anwaacdiisa kala duwan, cid loo keeno maxkamad oo loo qabtana ma aragno. Marka waxaan leenahay dowladda dadka ayaga hadday shaqada kasoo bixi waayaan inay naga qaado oo naga bedesho.